Aadanuhu kama daalo inuu si joogta ah u raadiyo horumar iyo isbeddel nololeed. Waa hubaal in maalmahaagu ay kala duwan yihiin. Maalin waxaad dareemaysaa in wax soo saarkaagu uu sarreeyo, halka maalintii xigtana aad dansan tahay. Shutdown. Bal ka warran haddii aan kuu sheego sirta kala duwanaanshiyaha labada maalin? Sirtu waa dopamine. Haa, dopamine. Waxaad isweydiinaysaa, muxuu yahay dopaminku haddaba? Kaalay aan kuu sharaxe. Dopamine waa hormoon ka mid ah fariinsadayaasha kiimikeed ee maskaxdeenna oo door ka ciyaara weyn arrimo dhowr ah. Si kale haddaan u dhigno, waxaa loo yaqaanaa hormoonka dareenka wanaagsanaanta, farxadda, raynraynta iyo riyaaqsanaanta.
Waxaa jira jidad kala duwan oo dheecaano saameyn ku yeesha maskaxda. Qaybta ugu weyn oo adduunka hadda laysku wada raacsan yahay waa dopamine. Synaptigan hormoonka saameyn ku yeela activationka oo active noqonayo waa dopaminekaas. Dopamineka marka midna waa positive, midna waa negative.
Waxaa kaloo uu ku siinayaa dhiirigelinta aad wax ku qabato markaad dareemayso farxad, firfircooni iyo weliba awood zaa'id ah.
Positiveka waxa waaye qaybta rewardka ama maxaa la yidhahdaa abaalmarinta, oo ah farxadda, kalsoonida, raaxada, qofku inuu galo jawi aan caadi ahayn.
Oo kuwa lagu dabaaldego.
Deganaanshaha. Qof aroos ku jira muxuu dareemi karaa? Qof jacayl sameynaya muxuu dareemi karaa?
Habdhiska dareenka jirkeennu wuxuu u adeegsadaa maadadan inuu u diro fariimaha u dhexeeya unugyada dareemayaasha jirka oo dhex maraya maskaxdeenna iyo jirkeenna intiisa kale. Dopamine waxay door muhiima ka ciyaartaa dhiirigelinta dabeecadda iyo niyadda garashada dadka. Dadku waxay awood u yeelan karaan inay kor u qaadaan heerarka dopamintooda iyadoo loo marayo arrimo kala duwan sida cunto qaadasho, habnololeed sida jimicsi joogto ah, cuntooyinka borotiinka, fitamiinada, macdanta laga helo, dhegeysiga muusikada iyo arrimo kale. Yaraanshiyaha heerarka dopamine waxaa laga yaabaa inay xiriir dhow la leeyihiin arrimo kala duwan oo caafimaadka la xiriira oo ay ku jirto niyadjabka, cudurka Parkinsonka, walwalka, walaaca badan, feejignaanta iyo yaraanta firfircoonida, attention deficit hyperactivity disorder oo loo soo gaabiyo ADHD.
Dhinaca xunna waxay tahay wuxuu activation ku sameeyaa psychotic waxa la yidhaahdo hallucinationka, oo ah qofku inuu arko waxayse dadka kale aysan arkin, qofku inuu dareemo wax dadka kale aysan dareeminoo shaki iyo in la daba socdo iyo qorumo kale iyo inuu maanta dhanba qof kale ku mashquulsan yahay iyo.
Waa maxay haddaba doorka dopamine ee jirkeenna? Dopamine waxay door ka ciyaartaa howlo badan oo jirka ah iyadoo ku lug leh dhaqaaqaaga jireed, xasuusta, abaalmarinta iyo dhiirigelinta lagu farxo, habdhaqanka, diira saarista, focus, hurdada, niyadda iyo barashada tacliinta sare iyo xitaa arrimo kaloo dheeraada. Sideed adigu ku ogaan kartaa in heerarka dopamiinkaaga uu yahay mid sarreeya? Inaad leedahay tamar badan, saamayn badan, farxad badan, dhiiranaan, feejignaan, focus badan. Tusaale ahaan, aasaasaha shirkadda Apple, Steve Jobs, waxa uu xidhiir weyn la leeyahay dopamiinka. Sidee? Waxaa la sheegaa in guulaha iyo hal abuurka cusub ee joogtada ah ay sare u qaadeen heerarka sare ee dopamiinka maskaxdiisa. Isbeddelka doonistiisa joogtada ah ayaa la sheegay oo la caddeeyey in ay ka dambayso guusha weyn ee ganacsigiisa bulaalay. Sideed ku dareemi kartaa haddaba in dopamiinkaaga uu yahay mid hooseeya? Walwal iyo walaac badan, calool istaag, hurdo xumo, dheelitirnaan la'aan, dhalanteed, tamar yari, dareenka jinsiga rag iyo dumarba oo hooseeya, gariirid, isbeddel ku yimaada miisaanka jirkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof buuran oo aad u cayilan ama xitaa noqdo qof caata oo khafiifa. Tusaale kale igu hoo, xidigii Olombikada ugu guulaha badnaa Michael Phelps sanadkii 2004 ilaa iyo 2012 wuxuu ku guulaystay 22 biladood, kuwaas oo 18 ka mid ah ay ahaayeen dahab. Guulihiisii isdaba joogga ahaa waxaa si weyn uga caawiyey baa laleeyahay heerka wanaagsan ee dopamiinka jirkiisa, taasoo dhiirigelin iyo awood dheeraada siisa ninka. Laakiin sanadku markuu ahaa 2012-kii, Phelps waxa uu mar qura wajahay ama soo wajahay xaalado kala duwan oo niyadjab iyo stress ay hogaaminayaan. Taasina waxay keentay inuu si weyn uga niyad jabo shaqadiisii uu jeclaa ee dabaasha, dibna markaasi uu u lumiyo awooddiisii iyo weliba kartidii lagu yaqaanay.
Sidoo kalena waxaa la sheegayaa waqtiyo badan inuu arrintaasi ka gaabiyey, ilaa ugu dambeyntii 2016-kii sanadku markuu ahaa uu dib ula soo laabtay ama ugu soo laabtay tartamada Olombikada. Bal wax yar haatanna aan dul istaagno kaalinta ama doorka dopamine ay ku leedahay wax soo saarka iyo shaqadaba. Inaad dejiso yoolo la gaari karo waxay kordhisaa heerarka dopaminkaaga, waxayna kor u qaadaysaa wax soo saarkaaga maalinlaha ah. U dabaaldegida guulahaada yaryar, maskaxdaadu waxay abaalmarinaysaa dopamiinta, taasoo iyaduna saamaynteeda laga dareemi doono halka aad ka shaqaynayso. Joogtaynta firfircoonida, sida inaad samayso aalamiito iyo jirdhis, dopamiinkaaga iyo weliba shaqadaaduba waa ay dhismayaan. Ilaalinta nidaamkaaga cuntada, hubaal dopamiinkaaga iyo weliba howlkarnimadaaduna way kordhi doonaan. Helidda hurdo fiican iyaduna waa lama huraan. Hadda waxaan in badan ka fahamnay waxay tahay dopamiinka, sida aad ku ogaan karto dopamiinkaaga inuu hooseeyo ama uu kacsan yahay. Si kastaba, haddii aad ka walwalsan tahay in heerarka dopamiinkaaga uu hooseeyo, xasuusnow inaad la hadasho dhakhtarkaaga ama bixiyaha daryeelka caafimaadkaaga ee asaasiga ah. Nabadiino.